Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Alaaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Astaan Hidaaya, waana xalaqadeenii 22aad. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Sheekh Cabdilfataax Cabdikariim Ugaas iyo sidoo kale Sheekh Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Waxaana kaga hadli doonaa Leylatulqadriga. Intaana barnaamijka bilaabin, aan soo dhaweeyay martida barnaamijka, Sheekh Muniir.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wamanwaalaah. Waa dhowahay ustaad barnaamijka kulanka Ramadaan ee Astaan Hidaaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Sidoo kale aadaan kaaga mahad celinaynaa, Sheekh Cabdilfataax.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waan dhowahay, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaashan. Waxaan u rajeynaya insha Allah inay barnaamijka wax badan ay ka kororsan doonaan ayaan rajeynayaa, maadaama uu ka hadlayo Leylatulqadriga oo ah habeenka ugu qaalisan ee bisha barakasan ku jira. Sheekh Cabdifataax, dabcan marka laga hadlayo Leylatulqadriga, luqa ahaan iyo sharci ahaan maxaa lagu yihahdaa?
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. ليلة القدر waa laba isi saaran waaye, leyla iyo qadri oo is saaran waaye. Haddaan midba mar dul istaagno, leyla habeen wey macnaha ahaan. Marka la qeexayo wuxuu noqonaya marka min quruubi shamsi ilaa duluuci alfajr. Marka qoraxda ay dhacdo habeen ayaa la galay, ilaa waagu ka dilaacayo habeena lagu jiraa. Alqadri marka la leeyahayna waxa weeye dhowr macaaniba waa lagu sheegaa: tashriif, taqdiir, tacdiim, tawqiir, sharfid ahaan ayadoo maarata macna ahaan haddii la yidhaha Soomaaliga lasoo koobo ay noqonayso. Alqadri sharfid waa ay noqotaa, oo Alle subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih." Markuu ka waramayey Ilaahay subxaanahu watacaala gaaladii la wadaajisay, Ilaahay subxaanahu watacaala ma aysan darajeyn darajeyntii dhabtahayd yidhi Rabbi subxaanahu watacaala. Marka taa waa ay noqotaa. Waxay kaloo noqotaa alqadri marka laga waramayo qorsheyn, oo leylat lqadri labadaba waa loogu bixiyey. Labada macnoba culimmada waxay yidhaahdeen waa ay kulansanaysaa leylat lqadri. Marka macnaha hore aan ku soconno, habeenka waa habeen sharaf badano, waa habeenkii Qur-aanka kariimka la soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fi leylati alqadr." Sidaa oo kale habeenka malaa'igta ay soo daadegto, waa habeen sharaf badan, waa habeen wax walba la jaangooyo, sanadkaas waxaa ahaanayo aajaal iyo arsaaq ah la qorsheeyo wey. Allah subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Xaamiim walkitaabi mubiin, ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim." Habeenka ayaa la fasliyaa oo la jaangooyaa arrin walba muxkam ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala qorsheeya. Marka leylat lqadri labada macnoba waa ay leedahay. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Aad mahadsan tahay, Sheekh Cabdifataax. Sheekh Muniir, dabcan marka laga hadlayo leylatulqadriga, yani ma habeen yani abid sii jirayo ilaa qiyaami saaca miya mise meel gaaru ku egyahay?
Leylat lqadr waa leyla min layaali Ramadaan, sida hadda Sheekh Cabdifataax noo sharxayay, jazaa Allahu khayr. Waa habeen sharaf lah. Habeenkaas yani taxdiidkeeda iyo culummadu aqwaal badan ka soo ururiyeen. Aqwaashan waxaa keenaya nusuus badan baa kasoo arortay. Halkaan ama sii jiraysaa, baaqi ma noqonaysaa? Riwaayad waxaa jirta Nabiga sal alay wasalam habeen intuu soo baxay, uu asagoo yahay habeenkaa markuu soo baxay rabo inuu maalinta habeenka Laylatulqadriga tahay inuu bicayniha u sheego, uu leeyahay: "Talaaxa fulaan wa fulaan," labaa murantay, fa ruficat. Idan kadib nabigu wuxuu leeyahay, xadiiska waxaa sharxay niski qaybtiisa dambaa sharxayso ah, faltamisuuha uu leeyahay. Marka in waxaa ka raadaysaan fi sabci.
Fi tisci wasabci walkhams. Idan baaqiya ila yowm iddiin. Waxaa la rafciyana dee maalintaas in la taxdiidiye ahayd mooyaane, ayadoo in la rafciyey ma aha. Nabigana uu ka jawaab, wuxuu yihi lacallaha khayr. Haddii la sheegi dhihi lahaa habeenka 25-ka waa ummadda inta kale wax ma qaban lahaynba, iska jifi lahaynba, 25-ka waa lagu soo boodi lahaa. Laakiin hadda intii ibhaam la geliyey, qofku inuu dadaalo, laa siyama fi cashri awaakhir uu ku dadaalo, khayr badan iyo daaco badan baa meesha kasoo baxayso. Idan leylat lqadr waxaa weye baaqiya, waana fi layaali Ramadaan. Yani riwaayadaha iyo taxdiidkeeda iyo de way u badan tahay taxaruuha say cidnaba aad u gafin haddaad rabto fi lcashri awaakhir, 10-ka dambe in laga raadiyo oo lagu dadaalo.
Jazaak Allah khayr. Su'aal tahay dabcan leylatul qadriga sida nusuusta qur-aanka ah iyo xadiista nabiga noo sheegayso bisha barakeysan Ramadaanka ku jira, si ay ummaddii u dadaalaan oo baadigoobkeeda loogu dadaalo, halkee ugu rajo badan yahay?
Baaraka allahu fiik. Habeenka leylatulqadriga wuxuu ahaaday 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. 10-ka dambe habeenada loogu rajo badan yahay waxa weeye habeenka 21aad, 23aad, 25aad, 27aad, 29aad, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay tiradaas dheer in loogu rajo badan yahay leylatulqadriga. Toddobada marka habeenka ah oo 27 ay tahay waa habeenada witirka, habeenka loogu sii rajo badan yahay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim in badan oo ka mid a ayaa rayo ku arkay habeenka 27aad. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: waxaan arkaa riyooyinkan isku waafaqday toddobada dambe. Qofkii ahaaday mid dadaalaya ha ku dadaalo fi sabci alawaakhir. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saxaabada taa ayuu ku booriyey. Salafka in badan oo ka mid a waxay ku dhaaran jireen inuu yahay leylatulqadriga habeenka 27aad. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dhexe. Habeenkuu ka bixi lahaa ayuu yidhi: qofkii la ictikaafa ha ictikaafa 10-ka dambe. Waxaa la i tusay, ayuu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, anigoo biyo iyo dhoobay ku sujuudaya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sidii uu sheegay waa ay dhacdayo. Saxaabadu waxay yidhaahdeen habeenka witirka ay ahayd, waxay u badnayd 21 inay ahayd, inay arkeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta roob soo da-ay asagoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobay. Waayo masaajidka nebigu wuxuu ahaa saanqaaf, biyaha waa ay soo deynayeen masaajidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka suubsanaa, wuxuu ahaa laamo timireed iyo ayuu ka suubsanaa. Marka nebiga halkaa ayuu ku sujuuday. Almuhiim, tirada isdheer oo dhan waa in lagu dadaalo, gaar ahaan habeenka 27aad in ijtihaad gooniya lala yimaado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 10-ka dambe markii la gaaro, shadda almi'zar, saa ayaa xadiid ku sugnaa, hoosguntiga ayuu dhuuqsan jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa kicinayo, daacada Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu ku dhiirigelinayay. Marka waxaa loo baahan yahay in la dadaalo cashar awaaqir, gaar ahaan tirada isdheer, waqtiyada ayaa loogu rajo badan yahay. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khayr, aada mahadsan tahay Sheekh Cabdifataax. Sheekh Muniir, dabcan inaga weli ku jirna ka hadalka habeenka qaaliga ah leylatulqadriga, ma jiraan wax calaamado ah lagu garan karo ee qofku u dhihi karo aleelehe waxaa joogta habeenkii leylatulqadriga?
Leylatulqadri calaamadaheeda aad bay culamada uga hadlaan, oo markii laga hadlay leylatulqadri oo dhanba, yani maalmihii la raadinayey waa si hadda sheekha noo sharxayey. Haddanana habeenada laisleeyahay, yani waxaa laga hadlay waa mutaxari baa lagu jiraa. Calaamada waxaa badan oo nusuusta markii dib loogu laabto laisleeyahay habeenkaas leylatulqadri ahayd. Calaamada habeenka laftiisa lagu ogaan karaa ama habeenka markuu dhamaado dee maalinta la gaaro. Waxaa kamid ah calaamadahaasi in qoraxda iyadoo saafiya ama xamraa oo shucaac badan aan lahayn oo fallaaro badan lahayn subaxa ay soo baxayso. Idan markaad habeenka si fiican u cibaadaysatay oo dee raadinaysa, bal subaxii fiiri, bal waxaa fiirisaa qoraxda iyo qaabka soo baxayso. Kulle waxaan filayaa inay yartahay wax qoraxda fiiriyaba, laakiin Dadkii yaqaana cilmigaas waxay ku leeyihiin maalintaas habeenka Leylatulqadri way ka duwanaanaysaa qaabka u samaysanta.
Dadka qaarta waxaa laga yaabaa inay isdhahaan duwaabi kuway ku dhaaftay, hadda maxaa ka fiirinay?
Qaarka waxaa laga yaabaa inaan bas waa maalinta la gaara. Midda labaad waxaa kamid ah habeenkaas, marka taas waa markay habeenka dhamaatay, laakiin habeenka gudihiisa waxaa la sheegay in leyla dalqa ay tahay. Dalqa waxaa laga wadaa laa xaara walaa baarida. Habeenkaas kuleel badanna ma jiro, yani qabow darna ma jiro, si bay huduu u jiraa. Idan habeenadaas marka waxaa kaloo kamid ah habeenkaas inay tahay habeen nabadgelyo, yani Qur-aanka ay soo rato Alqadri salaamun hiya xataa matlac alfajr. Habeenadaas waxay u badan tahay dee adigoo Xamaraa joognaa inay qarax badan iyo dhib badan iyo shido badan iyo ay dhicin, maxaa yeelay waa nabadgelyo. Nabadgelyadaas marka oo habeenkaas uu Alla subxana wa tacala fi suurati Qadr uu ku sheegayo waa calaamadaha lagu garan karo. Waxaa kaloo kamid ah oo aada loo sheegaa, yani habeenkaas dee malaa'iga soo degeyso oo fadiilada habeenkaasi meel kasta malaa'igta ay maraysaa. Marka huduugaasi nisbiga ah oo qofkii laga yaabo qaarkaan inuu dareemayo waa lagu gartaa. Almuhim, kullu hadihi calaamaat nusuus badan baa tilmaamayso, laakiin dee sidii lagu garan lahaa iyo sida dadka dee dadku dee waxa marka la baarayo cilmi baarista waa lagu kala duwan yahay. Marka hadda annaga culimadana markaa weydiisato, mida wuxuu kale may xalay waxaa weeye Laylatulqadri ay ahayd, maxaa dhacay, shanqarba ma yeerin uu kuleeyahay, ama wuxuu kuleeyahay qabow baa jirayo hadduu Ilaahay ku samogeliya jawigaa deganaa. Marka kullu hadihi calaamaad way jiraan, laakiin waxay ahaataba.
Laakiin dadka qaar waxay yidhahdaan mararka qaar marka laga hadlayo inuu habeen degan u ahaa, waxay ku leeyihiin inta badan sawaxanka eeyaha iyo dameeraha iyo xitaa waxa habeenka lama maqlay. Marka waxaa kale wax oo ey oo yeeraya xitaa lama maqlin.
Habeenkaas oo dhan waa sibay baasha u degan tahay. Dee waddanku waa camirayo, malaa'ig baa mar habeenkaas camirayso.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaas oo dhan waxaa isku soo aruursanayo taxaruha liyo dadaal adigu. Waxna hadda wixii maxaa shaqaray iyo maxaa shaqaray waqtiga kaaga lumine. Habeenkaas Laylatulqadriga ah dadaal, wax lagu dadaalo waxa ugu fiican alla bari iyo duca. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, ducada badi.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, dabcan habeenka qaaliga ah dabcan Ilaahay hayna waafajiye. Dabcan waxaa jira dadka qaar in muxuu aad ay ugu dadaalaan. Waxaa inta badan dadka ay sameeyaan in Ramadaanka awalkiisii xusan aysan dadaalin, laakiin inta badan habeenada la sheegaya gaarka ah ee qof walba inuu beegsanayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan xitaa haddii Ilaahay uu waafajiyo inaysan garanaynin oo kale adciyada rasuulka ama waxyaabihii Nabiga uu sameeyey. Haddaba maxaa muhiim habeenkaas ruuxii waafaqa, maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Maxamedan cabduhu rasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Qofka cibaadada ku dadaalaya, gaar ahaan habeenada tirada isdheer ee markaa malihiisa uu yahay habeenka inuu yahay leylatulqadrigii, waxaan kula dardaarmayaa ducada inuu badiyo, weliba ducada soo aroortay. Waxaa sugan Caaisha radia allahu canha inay nabiga su-aashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri: "Rasuulka Allah, haddaan ogaado habeenka inuu yahay leylatulqadriga, macnaha aan dareemo, maxaan idhaahdaa habeenka?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray ducada sugan. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa tidhaahdaa: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Riwaayadaha qaar waxaa ku sugan: "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahay, waxaa tahay adigu alla cafis badan, kariim ah, waxaad jeceshahay cafiska, Ilaahay uga cafi. Ducadaa ku celceli, ayuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha. Marka walaalka muslimka ah ee dadaalaya, walaasha muslimadda ah ee dadaalaysa, gaar ahaan habeenada 10-ka dambe, gaar ahaan habeenada tirada isdheer, ducada ayada ah waa inay afka ku hayaan sujuudda, ataxiyaadka aakhirkiisa, markii salaada laga baxo, inta nasinaha lagu jiro, in la badiyo, khushuucna la badiyo: "Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani." Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maniir, marka laga hadlaya habeenka isaga ah, dabcan wuxuu leeyahay waxyaaba uu gaar leeyahay oo khasaa'is ayuu leeyahay. Da waxa uu gaarka u leeyahay habeenkaas maxaa ka mid ah?
Habeenkii Laylatulqadri Yani habeenada sanadka waxaan meenaa 366 iyo 65 bay gaarsiiyaan. Halka habeen waxaa weeye fadli gooni uu leeyahay. Yani ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka ma leylatu alqadr leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Yani waxay u dhigantaa 1000 sano, 1000 bilood, sorry, 1000 bil. 1000 bil culamada waxay dhahay 80 sano iyo wax ka badan wey cibaadada habeenka aad samayso. Idan yani khasaa'ista ugu weyn waxay tahay suuratulqadri uu Alle subxana wa tacaala soo dejiyey oo khasaa'is hadihi leyla tilmaamayso. Idan fadiilada ugu horeysa ina anzalnaahu fi leylati alqadr, yani qur'aanka habeenkii la soo dejiyey. Falidalik waxaa la yihahdaa qur'aanka waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan. Bil Ramadaan marka waxaa weeye bilaha kale way ka qiimo badanta. Waxaa la soo dejiyey habeenkii leylatulqadriga. Idan leylatulqadri habeenada kale way ka qiimo badanta. Ummadda Nebi Maxamed oo qur'aanka lagu soo dejiyey ummadaha kale way ka qiimo badanta. Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalam waa afdalu khalqillah. Kullu hada marka maxay kusoo qororeysaa? Yani fadiilada waxay kasbanaysaa qur'aanka. Midda labaad oo leylatulqadriga yani sharafta ay leedahay, yani wamaa adraaka maa leylatulqadri markii lagu leeyahay, yani tacdiimu leylati alqadri, habeenka in la weyneeyo. Weyneynteeda waa maxay? Xadiis baa tilmaamay, wuxuu leeyahay man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi. Yani habeenkaasi qofka istaago oo cibaadada ku dadaalo oo qiyaam la yimaado, dambi dhaafa loo sheegay. Iimaanan waxtisaaban waa khasab, markasta waa taan soo hormarin lahayn. Iimaanan bitasdiiq illahi subxaana wa tacaala, wacdiga ilahi subxaana wa tacaala. Waxtisaaban waa maxay? Dalaban lithawaab wa ikhlaasan. Intaa qofkii saa u dadaalayo, yani hadihi fadiila qufira lahu maa taqadama min dambi, waa fadiilada iyo astaanta ay leedahay leylat lqadri. Sharafta ay leedahay, astaamaha leedahay waxaa ka mid ah Jibriil ayaa jooga habeenkaas. Tanazalu malaa'ikatu waruux, yani malaa'igta dhan waa joogaan, wa fiihim almalik Jibriil. Fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah salaamun hiya xataa matlaci alfajr, yani salaam min ciqaabillah, salaam min alcadaab, salaam, yani waa habeen huduu iyo nabadgelyo oo hadda aan ka sheekeynayn. Idan leylat lqadri acmaasha wanaagsan waxaa laga yaaba hadda Sheekh Cabdifataax waxyaala noo sheega, waxaa ka mid ah ducada in la badiyo, salaada in la badiyo. Waxaa ka mid ah yani acmaasha waa badanta, xataa sadaqada. Yani sadaqada waxaa ka mid ah fi Ramadaan in aad wax loo sadaqaysto. Wakaan Rasul Allah sal alay wasalam ajwad maa yakunu fi Ramadaan. Haddii sidaa ay ahayd fi leylati qadri, maxaa maaysa acmaasha aad samaysa hadday ka mid tahay sadaqa ay tahay, way ka qiimo badan tahay sadaqooyin kale. Falidalik jamiic alacmaal ee wanaagsan waxay dhaha culimmadu samee sadaqadii, samee qur'aan akhriskii, samee salaadii, samee ducadii, samee si aa usoo gasho leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Idan fadaaisheeda fadaa'il la koobi kara ma aha. Qofkii raba inuu ka dhergana waxaa weeye suurad dhan oo tutla ilaa yowm iddiin oo liyaa suurat lqadr yaa soo degtay. Suuraddaas wax kale uma soo degine inay astaanta iyo khasaa'ista iyo habeenkaa leedahay inay caddayso.
Jazaak Allah khayr. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Cabdifataax, dabcan habeenka qiimaha badan runtii ka sheekeyntiisa waxaan malaysaa in aan runtii wax laga dhargayuusan ahayn, aad buu qaali u yahay, ummadoo dhan way ku dadaalayaan. Ilahina waxaan ka baryaa inuu waafajiyo. Hase yeeshee waa maxay xigmadda ku jirta in muxuu ahaa habeenkaas isaga la qariyo?
Baaraka Allahu fiik. Habeenkaa qarintiisa xikmadda ku jirta, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta la ogeysiiyey haddana la hilmaamsiiyey, xikmadda ku sugan waxay tahay addoonkan jecel kheyrka iyo daacada Rabbi subxaanahu watacaala inuu dadaalkiisa labalaabo, inuu kheyrka aada ugu dadaalo, bisha Ramadaan oo dhan ijtihaad oo la yimaado, tobankan dambena aada uu ijtihaad ula yimaado. Waayo waxaa dhalanaysa haddii habeenkaa loo cayimo in habeenkaa un daacada inta la beegsado gadaal dambe laga caajiso, sida Sheekh Muniir masaa-isha horumartay oo ku tilmaamay. Marka ulajeedka loo qariyo waxaa weeye muhiimadda ijtihaadka in laga dhigo mudaacaf iyo laba laab. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii Sheekh Muniir, waxaa dhacdaa marka laga hadlayo dadaalka habeenka lagu dadaalayo, waxaa inta badan dadaala ragga ayaa aada u dadaala, hadday noqon lahayd in masaajidada ay yimaadaan, in muxuu ahaa ay qur-aanka badiyaan, iyagoo inta badan ka tagay haweenkii oo aan aada loo baraarujin oo iyagii cibaadadii iyo arrintaa. Marka taa ayada ugu dambeyn maxaad ummadda kala talinaysaa?
Xadiiskii hadda oo saxiixa ah hadda Sheekh Cabdifataax uu ka sheekeynayay cashra awaaqir marka laga hadlayo, yani Nabi sal alay wasalam hadigiisa wuxuu ahaa Ishtada mizara wa ayqada ahla. Wa ayqada ahlahu waa maxay? Waa wixii xaaskii iyo carruurtii iyo wixii in la toosiyo. Horta mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa rabulbeyt ama qofka mas-uuliyadda saaran, ama waalid ha noqdo ama bahal ha ahaado, in uu ehelka iyo qoyska uu ku dhiirigeliyo laa farqa bayna dakar wa untha wa ayqad ahlahu, uu dhahaa hala dadaalo, hala raadiyo. Marka waxaa weye dardaaranka waxaan siinaya waxay tahay hadiga nabiga haddii lagu dayanayo, haddii haweenka iyo carruurta iyo waxoo dhanba in habeenkaasi heegan loo geliyo oo siday uga soo bixi lahaayeen, waalidkii qofkii kale oo mas-uuliyadda inuu noqdo. Marka ayna noqonin yani hadda adiga hadalka hadda su-aasha ii dhigaysa waxay tahay dabcan yani masaajidka in la wada aadaayay khasab ma ah. Qofka dee mar habeen wax la tukanayo dabcan oo la raadinayo, gurigiisa ku cibaadaysan karaa. Way haweenku dee guriga ku cibaadaysta ajir badan loogu sheegay. Marka inaad toosiso oo tiraahdo inta adigu masaajid aadaysa, hadda reerkii iyo gabdhihii waxa dhantaa kacsaa, tiraahdo hala dadaalo, waa leylatul qadrigi weeye, yani ajir badan baa lagu sheegay, halkaas sidaas lagu baraarujiyo. Marka wa ayqadu ahlahu hadiga nabiga ka sugnaaday waa inuu qofkii uu ku dhaqmo oo dadka dhan uu baraarujiyo.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, maxaa ku daraysaa adiga?
Baaraka Allahu fiik. Walaastul qowl habeenka iyo fadaaishiisa lagama dharki karo, oo jalse iyo jalse labaad midna laguma soo koobi karo. Waxaan leeyahay dadaalka iyo kheyrka hala zaa'idiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo habeenka leylatulqadriga, ilahayna na gaarsiiyo.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin Sheekh Cabdilfataax iyo Sheekh Muniir oo igala qayb galaya barnaamijkii kulanka Ramadaanka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhammaanteenba habeenka qaaliga Ilahay una waafajiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, oo walaalkiin Cali Maxamed Jaalle oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.